Laga bilaabo 6dii bishii Juulaay iyo shalay oo ahayd 30kii bishii Agost, inta u dhexaysay 2 bilood oo 5 beri dhiman, waxaa u suurta gashay guddiga federaalka ee dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay qabato shirkii ergooyinka oo ka dhashay wufuuddii 1200 ahayd ee isugu timid magaalada Laascaano, ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, iska soo xulay 432 erge ah oo ansixiyey dastuurka hadda hirgalay ee ay yeelatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kabacdi annagoo sameynay guddiyo kala duwan oo nala shaqaynayay, ehelna uu ahaa, aqoonna u lahaa xaaladda wufuudda isu timid iyo ergooyinka, waxaan ku guuleysanay in dowlad goboleedka cusub loo bixiyo magac, loo sameeyo calan, lagu heshiiyo caasimadda koowaad iyo talabaad, islamarkaana go-aan laga gaadho xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada oo noqday 83 xubnood. Halkaas ayay ka bilaabatay geedi socodkii doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada oo ay doorteen guddoomiyahoodii iyo labadii guddoomiye ku-xigeen, kabacdina suurageliyey idam Ilaahay in loo tartamo si hufanna ay u qabsoonto doorashadii madaxweynaha oo ay u tartameen shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen. Kabacdina uu kusoo baxay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Jibriil.